Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood oo degdeg ah waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka qarxay duleedka magaalada oo ay isku horfadhiyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee SSC. Siday ogaadeen warbaahinta maxalliga ah, dagaalkan ilaa iyo iminka madaafiic culus ayaa la isku adeegsanayaa iyo rasaas dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoo xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ay madaafiic kusoo dhacayaan. Wararku waxay sheegayaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh inay jiraan, laakiin aan la ogaan karin maadaama xaaladdu ay cakiran tahay. Dhinacyada isku horfadhiyey duleedka magaalada Laascaanood ayaa hub urursi iyo saanad ciidan oo dheeraad ah waxay ka kala helayeen dhinacyada taageerada ay ka kala helayaan, iyadoona magaalada uu u muuqdo in haatan uu ka qarxay dagaal kala bax u muuqda, kaasi oo dhinac loo ridi doono xaaladda magaalada oo cakirneyd. Xaaladda magaalada ayaa laga digayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in dagaal uu ka qarxo. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa weerar culus uu ku qaaday saaxiibkii uu in muddo ah la soo shaqaynayay Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay inuu xagaldaacinayo ololaha nabadeed ee la doonayo in lagu soo dabaalo xiisada ka taagan Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi, isaga oo si kulul uga jawaabay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hadallada ka soo baxaya. Cabdirasaaq Khaliif oo u waramay wariye Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa ka jawaabay eedeynta Somaliland ee ku aadan in argagixiso ay ka dambeyso Laascaanood waxa ka socda, islamarkaana isaga oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada uu garab siinayo kooxahaasi argagixisada. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu la socdo ficilada xukuumadda, balse waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda taagan ayna sii kicinayso dareenka shacabka. Aniga runtii idamqi mayso, waan maqlay dad noocaas ah oo hadlaya oo aan lahayn wax macno badan, balse waxaan isleeyahay afka xukuumadda ayay ku hadlayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Muuse Biixi marnaba aysan daacad ka ahayn xabad joojin, islamarkaana uu isagu xagal daaciyey wax kasta oo lagu gaari karo nabadda. Mr Khaliif ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray dad shacab ah oo barakac sidoo kale la kulmay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in waxa oo idil mas-uuliyadeeda ay leedahay Somaliland. Dhibka magaalada ka dhacay wuxuu isugu jiraa mid nafeed oo aad u ballaaran oo lagu qiyaasi karo dad ka badan 200 oo qof inay ku dhinteen dhinaca shacabka marka la eego. Waxaa dhaawac uu soo gaaray in ka badan 600 oo qof, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray waxaa burbur uu soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha oo goobihii adeega guud oo ay ugu horeeyaan cisbitaalada burburkaas ayay u geysteen Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in duqeynta lagu garaacay magaalada uu xitaa burbur ka soo gaaray gurigiisa oo ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Guriga aan degnaa duqeymaha ku dhacay burburna wuu gaaray, wuxuuna ka mid ahaa guryihii magaalada ee sida ba'an loo duqeeyey, ayuu yidhi. Masaajidda ayuu tilmaamay in sidoo kale ay burburiyeen Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso inaysan daacad ka ahayn in nabadba marnaba la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Dooxa ku sugan ayaa ka wada hadlay Laascaanood xaaladeeda iyo sida loo dejin lahaa, iyagoo isla afgartay in la xoojiyo baaqyada nabadda. Inkastoo Jabuuti ay ku eedeysan tahay xilligan inay gacan siinayso Somaliland si dagaalkan loo sii horiyo, haddana waxaa muuqanaysa in Somaliland ay dhowr jeer arrintaasi beenisay, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay iska fogeysay. Dowladda federaalka Soomaaliya doorkeedii inaysan qaadan ayaa loo arkaa, laakiin Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo ay ku baaqayaan siyaasiyiinta inay wada fadhiistaan, wax walbaana miiska wadahadalka ay uga hadlaan.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur'aan Online.
Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ay isku dhiibeen ciidanka Galmudug, kuwa dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda. Warka aan ka helayno gobolka Galgaduud waxa uu xaqiijinayaa in deegaan hoostaga degmada Baxdo ay iska dhiibeen sarkaal Al-Shabaab ah iyo laba dagaalame oo la socotay. Sarkaalkan oo ka soo goostay Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu door weyn ku lahaa dagaalka Al-Shabaab, ayna ka wada hadleen Galmudug sidii uu isku soo dhiibi lahaa. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Jabal. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi oo xogta raggan siiyey warbaahinta dowladda ayaa yidhi: horjooge Xasan Warsame Cabdiraxmaan Jabal iyo laba maleeshiya ah oo la socota ayaa isku soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya bariga Galgaduud. Guddoomiyaha Baxdo ayaa intaasi kusii daray, horjoogahan ayaa ka mid ah kuwa muhiimka u ah khawaariijta ee ka dagaalamaysa Galmudug, waxaana ay ka qayb yihiin tiro maleeshiyaad ah oo maalmihii ugu dambeeyey isa soo dhiibayay. Kooxda Al-Shabaabka ku sugan Galmudug ayaa wajahaya culays aad u xoogan kadib markii furmaha dagaalkana xabad ay uga socoto laguna go'doomiyey deegaanada ay ku sugan yihiin. Dagaalka tooska ah ee koonfurta gobolka Mudug uga socda ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale qasbay in xubno muhiim u ahaa kooxdaas ay isa soo dhiibaan, iyagoo sheegaya in xaalado nololeed oo aad u liita ay xilligan wajahayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.